Maamulkii baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle oo xalayto lagu dhawaaqay 90 xubnood oo ka mid ah. Sidaad la socotiin, baarlamaanka 99 uu ka kooban yahay. 90 ayay odayaashii dhaqanka xalayto ay sii deeyeen iyo guddigii doorashooyinka. Sagaal xubnoodna waa ay harsan tahay oo maalmaha soo socoto, haddiiba caawa ayna soo dhammaystirmin, waxaa la rajaynaya inay soo dhammaystirinto. Waxa aan leeyahay marka hambalyo, hambalyo odayaasha dhaqanka ee geed fadhiga uu ahaa ee ku dhibtooday ee soo xuli ee enerjiga badan geliyey, is Ilaahay u fududeeyey. Waan ugu ducaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Jasaakallaahu khayr. Ilaahaygi subxaana wa tacaala ha ajar ha idinka siiyo, waayo waxaa khatar ah in uu yimaado gaab, inuu yimaado haddii idinka aadna u kicin. Waxaan ogahay in dowladda federaalka ilaa iyo hadda hal qof oo korjoogta ah xataa ayna magacaabin. Keliya waxa wax dhisinaya, muxuu ahay, dhexda u xirtay ay yihiin reer Hirshabeelle. Marka dadaalkaas odayaasha, salaadiinta, ogaasyada, imaamyada iyo wabarada, malaaqyada, dhammaantood magac kastoo ay leeyihiin waa uga hambalyaynaya. Waxaan kaloon xilka ay qaadeen aan ugu ducaynaynaa inas Ilaahay u fududeeyo, uguna hambalyaynaynaa mas-uuliyadda culus ee ay qaadeen xildhibaanadii, muxuu ahaay, walaalaheen ahaa ee nasiibka u helay xali magacooda meeshaas lagu yeeriyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahayga subxaana wa tacaala ka baryayaa inaad xilkiina u gudatiin si muxuu ahaay waajiba. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan hal dardaarana oo dheeri ku ah ee hambalyada inaan u diro. Baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey 66 xildhibaan ayaa golo wasiira gashay. 99, 66 markii laga gooyay waa garanaysiin, 33 ayaa soo hertay. Meesha waxaa timid inay baarlamaankii iyo xukuumaddii ay isku milmaan oo xisaabtankii iyo wixii, muxuu ahay, hay-adaha loo kala saaray ay meesha ka baxaan. Waxaan idinka codsanayaa xilka aad qaadeen si dastuuriya oo wanaagsan inaad u gudatiin, inay labada hay-adood ee kala dhismaaye, fulinta iyo baarlamaankana ay isku milmin. Intaasoo dardaarana ayaan idin leeyahay. Waan idiin soo ducaynaynaa dhammaantiin walaalihiina halkan fadhiya. Xildhibaanada federaalka ah waxay idinku soo ducaynayaan, muxuu ahay, inuu Ilaahay xilkaas idiin fududay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Qofka igu xigay.
Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.